Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn maxkamadii u dhexaysay ama dacwadii maxkamadeed ee u dhexaysay dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo lagu kala guuleystay. Falanqayn ku saabsan arrintaasi, dalalka kale iyo siday arrintaasi u saameynayso iyo inaysan saameynaynin. Dalka Bakistan doorasho halkaasi ka socota oo markaasi ah mid ka mid a tan caalamka oo dhan uu isha ku hayo, loolan xooggan oo halkaasi ka jira, iyadoo militariga dalkaasina ay faragelin xooggan ku hayaan doorashada. Dalka Maraykanka iyo Waqooyiga Kooriya oo arrimahoodii soo cusboonaadeen, islamarkaana warar ayaadii ka haynaa waxa ka cusub. Dabcan waa 24-kii Julaay, maalinimo saalise ah, 2018 oo kolkale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo dunida. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horreysii ee dadweynaha dalalka Jarmalka iyo Turkiga ayaa ficilcelin xoogan ka sameeyey iscasilaadii uu iska casiliyey xulka qaranka ee dalkaasi Jarmalka ee kubadda cagta u ciyaara, weeraryahankii loo jiray Ozil, ee ku dhawaaqay in lagu sameeyey markaasi midab kala sooc iyo nactooyo xoogan oo ka imaanaysay madaxda maamusha hay-adda u qaabilsan dhinaca ciyaaraha dowladda dalkaasi Jarmalka. Dadka ayaa waxay qaateen baraha bulshada ay kamid tahay Twitterka, Facebooka iyo Instagram, waxayna si xoogan dadku badankoodu u taageereen markaasi sida uu go-aanka ugu gaadhay Mr Ozil in uusan noqon waxa loo yaqaano in isaga uu noqdo nin markaasi lagu adeegto kolka dhibaatooyin ay dhacaan, asaga la eedeeyo ama eedeysane keligii noqda ku eedeysana wixii khaladaha dhaca. Wuxuuna halkudhegiisii ahaa in marka aad guulaysatana aad wadani tahay, marka lagaa guulaystana aad soo galooti tahay, ay noqotay mid baraha bulshada jiidha. Dad badan ayaa waxay ay aragtiyo badan ka dhiibteen sida ay u arkaan go-aanka Ozil. Ozil ayaa mid kamid a qorayaasha wuxuu sheegay inuu qaatay wax mid kamida go-aamadii ugu geesisanaa ee caalamka oo dhan qof uu gaari karayay, kadib baa layidhi colaada iyo nacaybka xoogan ee la tusay ninkaasi. Waxay wararku dadka kale ay qoreen kamid ahaa dalkaasi Jarmalka ku dhaqan in ay guul gaadheen kuwa nacaybku uu madax maray oo loola jeedo xisbiyada garabka fog ee dalkaasi la yiraahdo dalkaasi Jarmalka ee iyagu ah kuwa nacaybka muslimiinta iyo soo galootiga madax maray, oo aada ugu cambaareeyey Mesut Ozil markii uu la kulmay madaxweynaha dalkiisa oo asalahaan ka yimid Rajab Tayyip Erdogan. Magaalo ku taala dalkaasi Turkiga ayaa waxay kamid noqotay magaalooyinka iyaguna markii ugu horeysay isbedelay sawir horay ugu dheganaa marka magaalada lasoo gelayo, kaasoo ahaa ciyaartooygan oo labisan xulka qaranka ee dalkaasi ee lagu xayeysiiyo oo calaamada baabuurka Mercedeska ah, islamarkaana waxaa lagu bedelay sawirkii uu funaanada guddoonsiinayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waa magaalada markaasi la yiraahdo Devrekh ayaa ku dhawaaqday guddigeedu. Magaalada Devrekh ayaa maayarka magaaladaas ama duqa magaaladaas Mustafa Samresi ayaa wuxuu yidhi: "Waxaanu doonaynaa inaanu haatan sawirkii ku dheganaa afaafka magaaladaasi uu asal ahaan kasoo jeedo Mascuud ama waalidkii ay kasoo jeedaan laga siibay sawirkii xulka qaranka shaadhkooda ama garamadooda uu sitay, haatana lagu bedelay baa layidhi garamada dowlad garamad sawirka baa layidhi uu garanka siinayo ama uu funaanada ku wareejinayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan kolkii ay bishii hore ku kulmeen magaalada Berlin ee xarunta dalkaasi Jarmalka. Waxaa arrintan ay sidoo kale ka dhalisay buuq xoogan oo labada dal oo indhaweytaba ishayay u dhaxaysa. Ninkan dhalinyarada ah ayaa go-aanka uu qaatay waxaa dad badan ay noqotay kuwa ay si weyn uga hadlaan. Waxaa kamid ah dadka sida weyn ugu hambaliyey madaxda dalkaasi Turkiga uu kamid yahay wasiirka cadaaladda Cabdulla Xamiid Gul, oo sheegay inuu u hambaliyeenayo wuxuu ugu yeedhay inuu ka baxo xulka qaranka ee dalkaasi Jarmalka oo ay cunsuriyad xoogan kasoo food saartay. Sidoo kalena afhayeen u hadashay gabadha dalkaasi u talisa waa dalkaasi Jarmalka, gabadha la yihahdo Angela Merkel oo la yihahdo Ukrin Demar, ayaa waxay sheegtay inay xishmeynayaan waxay ugu yeedhay go-aanka Mr Ozil. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay gar tahay ama ay garwaaqsadeen soo baahida loo qabo in la baaro waxa ka dhex jira kooxda xulka qaranka hogaanka u haysa ama ururka markaasi gacanta ku haya ciyaarta ama ciyaartooyda iyo xulka qaranka ee maamulada dalkaasi Jarmalka, in ay ka dhex jirto midab kala soocan xoogan ee laga sheegayo iyo inay nacayb xoogan u hayeen ninkaasi isagoo kasoo jeeda Turkiga ee muslimnimada lagu diidanaa, islamarkaana midabka toorka xoogan lagu sameeyey. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda qadadhigistoodii. Haatana Maraykanka iyo Waqooyiga Korea. Waqooyiga Korea ayaa waxa ay sheegtay in ay samaysay waxa loo yaqaano markaasi burburin goobo lagu Lagu tijaabiyo hubka nuclearka, gaar ahaan gantaalada sida weyn u xambaara ee adduunka ka gaangeeya, taasoo ay ugu talagaleen inay ka weeraraan dalalka Japan, Mareykanka iyo dalka Koonfurta Kuuriya. Sida ay ku dhawaaqday hay'ad dhinaca markaasi daba socodka ah oo iyadu Mareykanka u qaabilsan si madax bannaan inay ogaato ama hesho xogaha ku saabsan tallaabooyinka Waqooyiga Kuuriya ay qaadaysay dhawaanihii u dambeeyay, ayaa waxay soo saartay in sawiro muujinaya in Waqooyiga Kuuriya ay saldhiggii loola jeeday Sohae ee halkaasi ku dhawaa magaalada Pyongyang ee xarunta dalkaasi Waqooyiga Kuuriya la burburiyey, islamarkaana meeshii laga raray. Inkastoo Mareykanka ama hay-adan Mareykanku ay sheegtay inaysan garanaynin in saldhigga la aag bedelay oo meeshii uu ahaa un laga guuray iyo in kale, haddana waxay sheegtay inay muujinayso in qalabkii halkaa yaallay gebi ahaanba la qaaday, sidoo kalena gebi ahaanba la burburiyey godadkii wax laga tijaabi jiray iyo alaabihii kale ee halkaas yaallay, qalabkii dhinaca shidaalka ahaa. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa ka hadlay arrintaas isaguna bartiisa Twitterka inta badan maryan wararka, isagoo yareeya wararka kale uu siinayo warbaahinta dalkaasi Mareykanka, maadaama uu u yaqaano warar inay yihiin warbaahin been beena oo u yaqaano waxaa loo yaqaano afka qalaad fake news. Si kastaba ha noqotee, bartiisa Twitterka ayuu wuxuu eedeyn ku bilaabay in warbaahinta Mareykanku aysan sheegaynin horumarada uu sameynayo dhinaca siyaasadda bedelka ay ku mashquulsan yihiin ee majaxaabiyaan. Wuxuu sheegay in Waqooyiga Korea aysan 9 bilood aysan tijaabin gantaalo, taasoo ah wuli horumar aan ka gaadhay dhinaca siyaasadda. Wuxuuna yidhi dalka Jaban waa haatan way faraxsan yihiin, Asia oo dhan baa faraxsan buu yidhi, maxaa yeelay buu yidhi haatan waxaa yaraatay buu yidhi weeraradii ay ku goodi jirtay kol walba buu yidhi Waqooyiga Korea. Si kastaba ha noqotee, wadahadalladan uu ku tooqayo Mr Trump inuu guul ka gaadhay ayaa calaamad su-aal xoogan weli wuxuu ka jiraa inaysan jirin wax muuqda oo dadka iyo warbaahinta caalamka og tahay oo Waqooyiga Kuuriya ay qabatay, kolka laga reebo meel markii hore la aaminsanaa inay awalba meeshii loo jeeday Pyongyang oo la aaminsanaa inay ahayd xarun ka mid ah xaruntii ugu dhoweyd dhinaca koonfurta ay hubka ku tijaabi jirtay, balse saynis yahano ay xaqiijiyeen inuu ahaa dhul budo noqday oo dabcay oo markaasi aan awood u lahayn in wax dambe lagu sii tijaabiyo, sidaa daraaddeedna loo burburshay, balse aysan ahayn baa layidhi kaarto kale oo markaasi Waqooyiga Kuuriya ay u isticmaalayso inay ku waqti jiido Mareykanka. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, laba ruux oo mid ka mid a uu yahay ninkii hubaysnaa iyo haweeney da'yar ayaa ku dhintay weerar ka dhacay magaalada Toronto ee xarunta dalkaasi Canada. 13 ruux oo kalena dhaawac ayaa soo gaadhay kadib toogasho ka dhacday mukhaayad ku taala dalka Canada xaruntiisa Toronto. Toogashada ayaa ka dhacday agagaarka Danforth iyo Logan, waa wadooyinka la yiraahdo, habeennimadii Axad ahayd. Dadka dhaawaca ah waxaa kamid ahaaba la yidhi gabar yar, waxaana xaaladeeda lagu sheegay mid aada u liidata. Booliiska ayaana dalbanaya dadka goobjoog ah inay yimaadaan si ay tafaasiil dheeraad uga bixiyaan wixii dhacay. Qaar ka mid a dadka dhaawaca ayaa lagu daweeyey isla goobtii, halka kuwo kalena loola cararay cisbitaallo ka agdhow. Ma cadda ujeedada laga lahaa toogashadaas iyo waxa uu dadka loo laayay. Saxafi la yirahdo Jeremy Cohen oo ah saxafi ka tirsan Global Newswatch oo la yiraahdo ayaa soo dhigay muuqaal isaga oo sheegaya in dhaawacyadu daadsan yihiin goobo kala duwan oo meesha dhibaatadu ka dhacday, waxaana muuqanaya in markaasi booliiska ka hortaga dambiyada noocan oo kale ay jawaab bixiyeen. Hase yeeshee, dalka Canada oo kamid ah dalalka adduunka ugu nabadda fiicna ayaa in dhaweetay waxaa kusoo noqnoqonayay weeraro noocan oo kale ah iyo tooriyeen, iyada oo sidoo kalena ay dad badan dhibaata kasoo gaadhaysa weerarada noocaas oo kale ay marba soo noqnoqonaya. Halkaad naga daawanaysaana waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyey dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Haatana Pakistan. Dalka Pakistan ayaa waxaa ka dhacaysa doorasho si weyn looga dhursugayay. Waa magaalada Islamabad ayaa waxaa wararka ka imaanaya ay muujinayaan in loolan iyo isdhoolatus aan waxba lasoola hadhin ay xisbiyadu ku tartamayaan halkaasi. Doorashada ayaa waxaa lagu wadaa inay dhacdo maalinta Arbacada ah ee 25-ka bishan July ay tahay, waxayna sanad goobaha sanadiiqdu furmi doonaan 8-da subaxnimo ee maalinimadaasi waqtiga dalkaasi, waxayna soo xidhmi doonaan 5-ta galabnimo ee dalkaasi, ilaa 5-ta ilaa iyo 6-da galabnimo ee waqtiga dalka Pakistan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dalka Pakistan oo ah dal aada muhiim ugu ah doorashada, maxaa adduunka o dhan loogu hayaa isha? Maxaase la kala doonaya? Yaase danaha kale leh? Arrintaas ayaanu mid mid iyadan u qada dhigi doonaa dawadasha qiimaha leh. Aan ku horeeyo horta xisbiyada tartamaya. Waxaa ugu waaweyn afar xisbi oo laba ugu sii waaweyn tahay ama ugu sii turtur roon tahay. Xisbiyadan haatan afarta ee ugu waaweyn waxaa xagga sare ku jira xisbiga la yihahdo Pakistan Muslim League Nawaz ama PLN.
Kaasoo uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii la dacweeyey Nawaz Shariif, oo isagana jagada laga riday ama jagada laga qaaday, kaasoo la aaminsan yahay inay si weyn uga soo horjeedeen militarigu kadib markii ay dano isku qabteen. Waxyaalaha yaabka leh ee tahay inaad Bakistan ka ogaato waxaa ka mid a Bakistan ra-iisul wasaaruhu wuxuu xilka hay karaa ama loo ogol yahay 5 sannadood inuu waqtiga hayo ama termka xilhayntu. Hase yeeshee, ku dhawaad 75-tii sane ee dalkaasi jiray ma jiro hal ra-iisul wasaare oo dhammaystay muddo xileedkiisii 5ta sannadood ahayd. Doorashadana waxay noqon doontaa doorashadii labaad ee loo maleeyo inay tahay kuwii ugu dimuqraadisanaa tan iyo 2013-kii, kadib markii dowladda dalkaasi loo doortay Nawaz Shariif. Hadeerto waxaa haatan cararaya oo markaasi sharaxan xisbiga kale oo kusoo dhow kan Nawaz Shariif, waa xisbiga la yihahdo Pakistan Tahriik Insaaf ama PTI, oo uu hogaamiyo ama hogaaminayo ninka ciyaarta cricketka loo yaqaano caanka ku ahaa, Cimraan Khan. Cimraan Khan ayaa isagu ah nin haatan la aaminsan yahay in militariga dalkaasi ay si weyn u daneynayaan ama ay u doorbidayaan. Sidoo kale waxaa kamid ah xisbiga aysan militarigu jeclayn loona aaminsan yahay inuu janjeero xagga iclaamiyadda ee la yihahdo The Pakistan People's Party ama PPP, oo ay uu hogaamiyo Bilawal Bhutto Zardari, oo isagu ah markaasi ninkii ama saygii qabay gabadhii loo jiray Bhutto ee iyada la dilay. Waxaana la aaminsan yahay in uu noqon doono xisbiga isaguna saddexaad ama ka labaad ee dalka. Waxaa kaloo kamid ah xisbiga la yidhahdo Muttahida Majlis Al Amal ama MMA, oo isaguna la aaminsan yahay inuu yahay xisbi diimeed si xooggan u leh taageero, walow uusan noqon karin baa laleeyahay ku haatan saadaasha xooggan loo maleynayo. Haddaba intaynan falaqeynta arrintaasi aynan gaagoon tirin, waxaa la aaminsan yahay goorma dadku waxay isweydiin karaan, Bakistan waa dal muhiim aada u ah dalalka weliba caalam islaam u ah, goormaa la ogaanayaa natiijada doorashada? 8da habeennimo ee habeennimada ay sii baxayso Arbacaduba insha Allah waa ogaan doonaa cidda ku guuleysata, waana muhiim. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la ogaado militariga dalkaasi ayaa waxaa la aaminsan yahay inay doorashadan lug weyn ku leeyihiin. Qabashada ra-iisul wasaarihii hore iyo in jeelka loo taxaabo lug ayay kula haayeen, labana dhacsanaa siyaasadihiisa. Sidoo kalena waxay door bidayaan baa layidhi Cimraan Khan, oo isaga ay u arkaan inuu militariga u dheganuglaa doono, saraakiil badan oo militariga ka tirsaneed ama militariga cilaaqaad dhow la lehna uu jagooyinka golaha wasiirada ka buuxin doono. Sidoo kalena uu diiradda saari doono in bajetka ugu badan ee dhaqaale ee dalka loo ansixiyo difaaca iyo in dalka Bakistan murqihiisa la dhiso. Si kastaba ha noqotee, doorashada ayaa waxaa u diiwaan gashan dad gaadhaya 105,900,055,407 ruux ayaa ka qayb qaadanaya. Dadka kuraasta baarlamaanka u tartamayana waa 3765. Goobaha markaasi codayntu ay ka bixi saldhigyada laga codeyn doonana waa 85,000 oo goobood oo dalkoo dhan ka mid ah. Qofka ugu yara codey kara waa 18 jir. 30-ka xubnood xubnaha ugu sarreeya ee la aaminsan yahay in ay guul gaari karaanna ama waxa loo yaqaano rajada fiican haystaana waa 30 siyaasi oo dalka oo dhan ugu sarreeya ama 30 xisbi aan idhaahdo, si kale aan idhaahdo. Hase yeeshee xisbiyada dalka oo dhan ka jira, ama ha yaraadeen ama ha waaweynaadeen, waa 110. Wuxuuna ka mid yahay dalalka islaamka ee dadka ugu badan ee codeeyaan ee dunida oo dhan, maadaama uu yahay dad badan ay ku dhaqan yihiin markay timaado dalka Pakistan. Sidoo kale dalka Pakistan wuxuu aad ugu dhibaato xoogan markaasi haatan uu kala kulmayaa dalalka Mareykanka iyo dalkaasi Hindiya, oo ay cilaaqaadkooda labaduba ay meel madow ay taagan yihiin. Sidoo kalena waxaa loo arkaa in doorashadan ay wax ka bedeli doonto mustaqbalka iyo jaangooynta siyaasadeed ee dalka Pakistan. Wuxuu cilaaqaad fiican dalku haatan la leeyahay dalka Ruushka iyo dalka Shiinaha, oo ay leeyihiin cilaaqaad soo jireen. Qodobada dambe, dabadeesha qiimaha leh iyo weliba Bariga Dhexe baynu maanta dhex taaganahay, hamogaanina.